Dhegeysi wanaagsan.
Ilaahay kuma darnaadee, ciddaan la yidhaahdo oo ciddaan la yidhaahdo, ii sheeg, ciddaan la yidhaahdo Yaxarta dhulkoodii dagaalka maysa gelin. Shiiqaal sidoo kale dagaal maysa ku jirin. Marka asiga waxaa waaye Moqokori iyo Tardho iyo mataqaanaa deegaano yaroo, tuulooyin yaroo kusoo koomo, waa intaasoo sheegaya inta dadka ugu dhimat, waana deegaan asiga uu leeyahay. Car ii sheeg, haddii la wada daga sug hal mar, haddii la wada dagaalamay oo dagaalka qabiilada lagu wada jiray oo Al-Shabaab 13-ka qabiil degan Hiiraan hadday wada dhan yihiin, maxaa Xawaadle keliya dagaal ku ekeeyey? Dagaalka waxaa ku ekeeyey deegaanka asiga uu deganayo dagaalka ku ekaay. Hadduu ku dhinto oo ku dhaawacmo oo wax ku helo, asay u taalaa taas, wax asi u gaara waa oo u gooni ah, qabiilada kalena lama socdaan.
Yaabanahay. Shabaabka Maxawaadle keliya ayaa loo sameeyey, mase ummadda Soomaaliya dhan baa loo sameeyey?
Way xaafadiina difaacteen, ka jawaab marka hore, shabaabka waa imaanina.
Inaad hore marka ninkan walaalkee hadda inuu UK joogo, inuu meel kale joogo male, hadda wuxuu leeyahay caawa ware Xawaadlow xaafadiina keliya difaacateen, annagu Ceel Calay iyo Buqda iyo Farlibaax iyo Buq iyo meeloo dhan ee ummaddaas Gugundhabe iyo Gaaljecel.
Hiiraan waxaa iska leh beesha Yaxar. Xawaadle waxaan rabnaa inaan dhahno ha looga baxo dhulkaas. Waxaa idin le haddii Ilaahay ku roy nabadoonkii beelaha Soomaaliyeed oo cer ka soo dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, adigu haddii aad garan weysid, haddii Ilaahay ku ronayo kuwa ku wanaajiya, kuwa adigu kugu ag nool ayaa ku dhibaatayn doona. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, berga waxaan joogaa Yaxar iyo Xawaadle oo haddii Ilaahay ku roon yahay Hiiraan isku haysta. Berrina waxbaan joogi doonaa oo kale. Adna maxaad usoo joogtay? Yaab iyo amakaag diya beesha Xawaadle oo meel halkaan lagu rafinayaan arkay. Marka inta yaabayaan waxaan isiri ama laba ka dhahataa beesha Xawaadle oo haddii Ilaahay ku roon yahay Ilaahay ku qataaray niman Yaxar la leeyahay. Hadda anu Shiiqaal meel isku dagaaleen ma arkine, oo Khadiijo Diiriye ay leedahay Beledweyne iyo Hiiraan maxaa ka tihiin? Waxaan rabaa inaan u sheego qofkii qof wanaajiya, qofka wanaajiya hadduu garan waayo, midka Ilaahay qoorta u geliya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Xawaadlow Yaxar ka soo garbaxa, Hiiraanna dhulkooda u daaya, iyakaa xoraysanaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay zaa'ida ku tihiin Hiiraan. Waxaan rabaa inaan Xawaadlo u sheego, Matabaan dhowr 30 40 kilomitr ka sokeeya, 100na waa ka shisheeya ilaa xuduudda, 200oo ballacna waa deganahay. Wax kale shaqadiina ma noqonin, waxay noqotay in aa ku mashquulshaan ama haddii Ilaahay ku roon yahay cid, haddii Ilaahay ku roon yahay garab idin gaashaan idin ahayd, in aad haddii Ilaahay ku roon yahay kuwiina hadla ay ku mashquulaan. Laakiin saaka waxaad maraysaan in haddii Ilaahay ku roon yahay xarub ay leedahay maxaa idin keenay Hiiraan, tardaa xoraysateen iyo Moqokori. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Xawaadle iyo nimanka la leeyahay Yaxar, Hiiraan waxaa iskale Yaxar. Haddii Ilaahay ku roon yahay Xawaadlena waa ka gardaran yahay, ama qosol ama ha qoslin, ama yaab ama ha yaabin, waa la is wada xaqirayaa. Ha ninkii nin xaqiri kara ha xaqiro, laakiin midda saxda waxay tahay in Shiiqaal iyo anu Shiiqaal hadda ma ogin ninkaan Shiiqaasha uu sheegaya isagaa yaqaan, laakiin waxaan u hubaa in Hiiraan ay degan yihiin, landheerana ku yihiin nimanka la leeyahay Yaxar. Xawaadle iyo Yaxarna waxaa gardaran Xawaadla gardaran. Xawaadle meesha dhulka uguma yaallo. Waxaa idin sheegaya Jamaal, kaas oo walaalaha Xawaadle markii ay garabka u baahdeen ragga iyo garabkaba u soo diray, kuwaasoo Xawaadle ay ugu bedeleen Matabaana idinku haysanaydaa. Sidaa awgeed Matabaan haatan war kama taagna, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay colkeenna colaa u baxay, ragaa ii soo baxay la yidhahda haddii Ilaahay tolkee iyo Xar oo Shiiqaalna haddii Ilaahay koreen gadaal ku wata. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Beledweyne, Hiiraan, Cali Jeetow madaxweyne iska sheeganaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ha laga soo garbaxo dadka deegaanka iska degan oo Khadiijo Diiriye ugu horreyso. Haddii Ilaahay koreen Tardho uu yidhi, Tardho iyo ka dagaalantay, waxaad rabtaa inaad sheegatid wax kale. Guryaha dadka islaamiyada ka dhex qaylinaysaan iska dhaaf. Cali Jeyte Hiiraan iskama le, Hiiraan waxaa iska le Yaxar. Anaa idiin sheegaya, ta dambaa daranoo soo socota. Adugu waxaa ku mashquulsantahay ninkii dadku ugu roonaa Xawaadlow waa Habargeeriyo Abgaal, kuwaasoo markii ay noolaadaan adna aad noolaatid, markay dhintaana waa la dhimataa. Waa dhowd waagii aan leecsanayn oo Farmaajo joogay waa leecday, ugaaskaagii magaalada Muqdishoa la keenay, soo u dhinta xataa maada dhihin.
Xuudkaagina inta gacanta lasoo qabdhaa Muqdisho dhexdeeda lagu daayay, Xamarweyne la dhahay baashaa waraya, Xamarweyne ma dhaafi kartid, jic lagama maqlin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh madaxweyne kaa dhigana codaa ka duubteen adinkoo le Nicholas Kay aan ku dacweyneynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ta dambaa daran, hawshu waa idinku socotaa. Yaxaraa hadda qoorta idinkugu jirta dhulka Yaxar ka baxa Xawaadlow, Moqokori Yaxaraa iskale, Tardana Yaxaraa iskale, iyo deegaan weynaha Yaxar ee Hiiraan weyn. Afartaas daawo deelma ka hekaadshay, afar kalena waa soo wadaa sida xamaalkii. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka bini aadamkaahu haddaa aragtid nin wareersan, qolow soo wareeriyey. Hadda ninka Xawaadlaha waa qoslay, wuxuu ku qoslay, wallahi waa yaab. Ha meeshii kugu qabatay yaab maaha, waa run. Ha tolkii Xawaadle markii rag iyo dumar baxdleen oo haddii Ilaahay kuriyo Dhuuso Mareeb aan gurmadka uga nimid, waxay noogu bedeleen wax aan u suurtagelayn oo ah qofka Xawaadlaha haddii hadda lasoo qoro Matabaan ceyraa degan, annakaa lala soo qorayaan. Maxaasta Habarjeeda Maxaas ag joogtana ma yaqaanaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho runta ninkii tabar darnaa la dardari doonaa, laakiin saaki waxaa is haysta oon wax kala dhahayo waa Yaxar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xawaadle, oo Xawaadle uu gardaran yahay. Ninka maragta furay waa Jamaal oo le Xawaadlow dhulka Yaxareed ka baxa. Haddii aad cabaar joogta adduunka, waxaad la yaabtid baa arkaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo runta looma gudbin ninna. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hilib waa nin dabada ku xirtay dhulka saaka iyo xaru ku leedahay Hiiraan oo Xawaadle ay kula doodayso, wuxuu mudan yahay in Qaramada Midoobey loo gudbiyo, Amnesty International ay ka hadasho. Annakaa soo dhex galnay, waxaan leenahay Yaxar iyo Xawaadle haddii is hayaan, Xawaadlaa gardaran, Hiiraanna Yaxara kulaan dheeraysan. Waa Jamaal oo kale ila dhegeysa ninka Yaxar muxuu leeyahay.
Ilaahay kuma darnaadee, ciddaan la yidhaahdo oo ciddaan la yidhaahdo ii sheeg, ciddaan la yidhaahdo Yaxarta dhulkoodii dagaalka maysa gelin, Shiiqaal sidoo kale dagaal maysa ku jirin. Marka asiga waxaa waaye Moqokori iyo Tardho iyo mataqaanaa deegaano yaroo tuulooyin yaroo kusoo koomo, waa intaasoo sheegaya inta dadka ugu dhimat, waana deegaan asiga uu leeyahay. Car ii sheeg, haddii la wada sug hal mar, haddii la wada dagaalamay oo dagaalka qabiilada lagu wada jiray oo Al-Shabaab 13-ka qabiil degan Hiiraan hadday wada dhan yihiin, maxaa Xawaale keliya dagaal ku ekeeyey? Dagaalka waxaa ku ekeeyey deegaanka asiga uu deganaa.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, ama yaab ama ha yaabin, intii banooniga ninkii qalda banooniga sida saxda u yimid. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Hiiraan dadka iskale Xawaadlow ha looga tago. Ciddii haddii Ilaahay kuran dhul aan ku dhacayso waa la arkayaay. Waa Jamaal oo kale berga waxaan maqlay ayaa intaan ka iri.